Ee idiin sheegaya. Hadda waxaan soo dhiganayaa labada xaba meel, meesha yartaana waan nadiifsanayaa, kadibna waan sharxayaa. See ka tahay ama markii la miiro maxaa ugu wanaagsan oo lagu daraa? Maxaa ku darsanaysaa? Ailboy, maxaa ku darsan lahayd? Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ya Rab, ya Rasuul Allah. Muna, maxaa lagu daraa?
Doctor, waxaan ku darsan jirnay anigu biyo.
Biyaha kale maxaa lagu daraa oo kale?
Dadka qaar sonkor bay ku darsadaan.
Dadka qaar sonkor bay ku darsan.
Malab.
Okay.
Haa.
Good, good. Dadka qaar sonkor bay ku darsadaan. Okay, aynu tusiyaa marka wax lagu daray iyo sidii loo cabay. So hadda aynu tusiyaa marka. Waxaa lagu darayo hadda aynu tusayaa. So maxaa kaa mamnuuca? Hadda waan dhamaystay xabad. Halka xabo aan miiray koob dhana buuxda noqotay. So mar kastoo aad miiratid marka liin bambeelmo, waxaa kaa mamnuuca kow, waxaa kaa mamnuuca inaad sonkor ku darid. Mamnuuc. Kullama aad qaatan sonkora ku dartid oo kullama wax allaale wixii fitamiin ku jiray dhulka aad dhigaysid. Kullama wixii fitamiin ku jiray dhulka aad dhigaysaa. Maxaad ku dari karaysaa marka? Waxa kaliya aad ku dari karaysaa waxa weeyaan, muxuu yahay? Muxuu yahay? Malab organiga, malab dabiici ah. Soomaaliya ma ka heshaa malab dabiici ah? Malab dabiici ah. So hal qaado, hal qaado malab dabiici ah.
Soomaaliya Malab oo sonkor laga sameeyaa la keenaa.
Waa laga helaa, laakiin malab dabiici ah. Sida lagu kala gartana anaa idiin sheegi doona insha Allah. Saas kaga hubin doontaan, anaa idiin sheegaya. Ma aragtaa? Malab dabiici ah. Malabka dabiiciga waad ku daraysaa, aan daboolo, kabacdina waan tusaya qaabka la sameynayo. Marka ugu horeysa malabka dabiiciga ayaad ku qasaysaa liintii oo seeka ah. Malabka dabiiciga maxaa lagu yaqaanaa? Marka faa'iido labaad, malabka dabiiciga maxaa lagu yaqaanaa marka? Waa inuusan dareeraha ku qasmin. Fiira haddeertaan, soo ma jeedid? Waa kaa weli waa ku qasaya, fiiriya. Hadduu ku qasmo isla markiiba.
Malab dabiici ah maaha. Therefore markaad doonaysid malabka inaad tijaabisid, biyaad soo qaadanaysaa, kabacdina dalaq baad ku siinaysaa, afkaad ka xiraysaa, waad ku ruxaysaa. Hadduu biyihii la raaco, biyihii hadduu ku milmo, war iga kaxaa ku dheh, wixii aad ku qastayna daadi. Hadduu biyihii raaci waayo oo uu dhex yaaco isagiyo sidiisi iskugu dhegan, dabiici. Xataa hadduu dareero yahay malabku, xataa waa inaad biyo dhex dhigtaa, waa inuu biyihii salkii tagaa, waa inuu si deg deg u qasmin. Fiir aniga weli biyo kastoo aad ku qastid maya, salku tegaya marka koowaad. Biyo kulul markaad ku dhex ridid, si uu sii socdo salka tegaya. Waa inaad qastaa marka hore. Anaa mar idin tusi doonaa isagoo dabiici ah, isagoon dabiici ahayn oo live ah. Eeg, weli waa qasaya. Waa mamnuuc marka hore inaad biyo ku darid, mamnuuc. Haddeeraan biyo ku daraya. Bismillah. Weli malabku wuu haystaa dabiici. Haddeeraan biyo ku daraya marka. Wata maarta arkaysaa? May anuu ma soo mari maanta. Maarta maalin kasta markaad koobka cabaysid, marka haddaad haweeney tahay iyo haddaad ilmo yara tahay, waxa weeyaan, iyo haddaad qof weyn tahayba, waxa weeyaan difaaca jirkaaguna cirkaasu aadaya, irontaaduna cirkaasi aadaysaa, aragtida indhahaaguna zaa'id bay u kordhayaan. Goorta ugu fiican la cabi karana waxa weeyaan quraacdaada kadib, markaad quraacatid kadib. Quraacdaada kadib. Goorma kaloo cabi karaysaa? Hurdadaada kadib. Duhurka haddaad seexatid, markaad saa uga soo kacdo hurdada, haddaad iyadoo kuu miiran qac ka siisid koob, so ramadaantii goormaad cabi kartaa? Ramadaantii waxaad cabi karaysaa cashadaada kadib, hurdada ka hor. Quraacdaada kadib, cashadaada kadib. Hadalkuma ku dhaca.
Ducaqaba hadalkuma ku dhaca. Good. Anigu waa koobkii labaad aan maanta cabo, sababtaa aad baan ugu baahana. Wax akhriskaygaa badan, fakarkaygaa badan. Intii Soomaaliya fursaddan haysan jirta hadda qurbaha ka joogta oo ciishaysanay, gacanta taag inta ku haysa. Maxaan cilmigan u ogaan waaye waaga waddankii joogay? Maxaan waddankan u ogaan waaye? Intiina ku haysa, intiina ku haysa, lambar 1 soo qor, lambar 1 soo qor. Intiina ku haysa. N so qolyihiina marka Soomaaliya jooga ee diabetiga ah ama dhiigkarka qaba, waxaa jirta 7 geed oo aan idinkaga saari karayo dhiigkarka iyo diabetic labadaba, oo waddankeenii qani uga baxa. Qani uga baxa markaad shuruudaha anigu idinka raba soo buuxisaan, uma wallahi baad kaga dawoobi kartaan. Ka hor haddiina shuruudaha buuxin, kama dawoobi karaysaan. Kamid ma ahdin qolyihii Ilaah yiri way ku dawoobayaan, kamid ma ahid. Ma doonaysaa marka inaad ka faa'iidaysatid? Haa, waa inaad shuruudaha soo buuxisaa. Shuruuduhu marka inta ugu faraha badan private baan kugu sheegayaa,